Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigii ay maanta yeesheen waxa ay kaga doodeen wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka xawaaladaha. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay xildhibaanada golahaasi qodob qodob isku dul istaageen xeerka xawaaladaha, waxaanay xildhibaanadu soo jeediyeen qodobo ay isleeyihiin wax kabedela lagu sameeyo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa soo jeediyey in qodobo kale lagu soo daro. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii doodaasi aragtidooda ka dhiibtay ayaa waxa ay tibaaxeen.
Waxaan soo jeedin lahaa qodobka in lagu adkeeyo, laga saaro oo la yidhaahdo xawaaladuhu waxa ay qabanayaan lacag ay xawilayaan ee waddanka laga dirayo shilin Somaliland. Maaha in dadka lagu qasbay iyaguna inay dollar keenaan markay xawaalada lacagta dhigayaan. Waa inay shilin Somalilandu si u shaqayso lagu qasbaa inay ka qabtaan shilin Somaliland oo iyagu dollar u bedelaan oo bangiga ka soo beddeshaan. Marka ay bixinayaan lacagta loo soo diray dollarka, qofka muwaadinka ah ee dalka gudihiisa ku qaadanaya isagana lagu xukumo inuu qaato shilinka Somaliland. Qodobkaas saasaan u bedeli lahaa.
Xeerka waxaa lagu magacaabaa xeerka xawlaadaha, lambarkiisuna waa 2015. Ujeeddada xeerkan waxaa hubinaya oo xaqiijinaya habsami u maaraynta ka ganacsiga xawlaadaha, waa sax. Adeega maaliyadeed, iyada oo ay reeban tahay in cid ciddi bixiso adeeg xawlaadeed haddii aanay ruqsad ka haysan baanka xawlaad kasta. Waa run, Baanka Somaliland in priority gaara la siiyo central banka oo isagu u kala hago waa muhiim, taana waa soo dhaweynayaa.
Inta aynu markaa ilaalinayno muwaadin ganacsada ama dhowr muwaadin oo ganacsadayaala, wuxuu xilli naga saaran yahay ilaalinta bulsho weynta sidii jiifoo jaqda. Haddii dadka inta lacagtii un laga ururiyo deedna xawaaladu iska kacdo oo kii 100,000 helaaba mid furto, mushkilad bay noqonaysaa. Halkaa anigu waxaan odhan lahaa aad kor ha loo qaado oo ha laga dhigo lacag ilaa $300,000 ama 3 bilyan, halka ay tashisheeyana laga dhigayo double, laba laabtaasa oo 6 bilyan ah.
Qodobka 15aad waxaad moodaa maamulka xawaaladaha in xeerku xoogga saaray sidii institution dowladeed oo kale ama commission. Waa inay agaasimo yeelataa, waa inay hantidhowre guud yeelataa. Matalan qodobka koowaad, farqadii qodobka 15aad farqadiisa koowaad, xawaalad kasta waxaa waajib ku ah inay yeelato ugu yaraan hal agaasimo fulineed. Markaa structureka xawaaladaha, qaab xisaabeedkooda iyo waxooda unbaa laga rabaa iyo auditingkooda, laakiin structure in loo sameeyo anigu dee markaa ilama habboona.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.